Bismillahi raxmaan raxiim. Xarunta Xaruur waxa ay xoogga saaraysaa af Soomaaliga sidii loogu horumarin lahaa oo uu noqdo qarniga 21aad mid dadkiisu ay ka faanaan, maaha mid isagu wax lagu barto oo ummadaha kale ay Soomaali bartaan sidii ay cilmi gaara oo cilmiga qarniga 21aad ay u baran lahaayeen. Talabaad, wuxuu xoogga saarayaa inuu isku xidho wadamada muslimiinta ah ama muslimiinta u badan ee Soomaalida aanay si fiican u aqoon, sida Indonesia oo kale, wadanka ugu badan muslimiinta, Malaysia oo kale, haddii Ilaahay ku rooyay Shiinaha oo kale, Bakistan oo kale, Turkiga oo kale. Afafkaasoo dhanna waa lagu dhigayaa xarunta. Qof kasta oo xarunta shaqo ka haya waa inuu carabiga uu luqadda carabiga si fiican u yaqaana, maadaama ay carabigu ay tahay afkeenii labaad, qur-aankuna uu ku salaysan yahay carabiga. Waa muhiim. Shiinuhu waktigan isaga ayaa adduunka hogaaminaya sida laynoo sheegay, waayo muxuu ahaayey dhaqaalahaan iyo military ahaan buu kacayaa. In af Shiinaha ciyaalka la baro waa muhiim. Ingiriisku qarnigii hore u ahaa, laakiin iminka qarnigan maaha.